Uma amara lahu bicaطaa'in, waxaa la siiyo yidhi, waxaa la siiyo, bal wuxuun u raadiye. Wuu la yaabay, waa nin imtixaanaha, muxuu imtixaano yahay? Isaga u baahan in loo heliyo. In yaroo shillan meel ku xidhay, wuxuu arkaba waa maxay? Waa shilinka, waxaasuu ku nafbaxahaya oo dadku u dhibahayaa. Marka waa nin imtixaan oo xabsi ku jiro, adduunya meel gashatay, akhlaaq ambiya aan aqoonin, anshi aan lahayn, qaab loola dhaqmo culimo aan aqoonin, xataa hadduu wax weydiinayo gobonima wax loo weydiistaa, dil iyo wax isku daray erey qallafsan. Nabigu uu dilay, u dhibaateeyey, iyo haddana erey qallafsan. Subxaana Allaahi buu idhi, waxaan wejiga ahayn ma weyday? Yacni meel aan wejigayn hasha aad ka garaacdo ma weyday? Ilaahay ha kuu dembi dhaafo buu idhi. Idhab fa anta xorun liwajhi illah, hashan iska keen. Miyaad awoodaan idinku? Miyaad awooddaa gaadhigii aad xoogow carruurta ugu shaqaysanaysay hadduu wadaad kaa caariyeysto oo derbi uu ku soo dhufto, ka warraba, oo indhaha ka soo jabiyo, oo iyadoo isagoo shidaalka shubahaya oo biyaha dadinaya uu kugu keeno? Yaa kow horta soo hagaaji, sidii isugu soo celi. Mar damba haddaan kuu dhiibo, bini aadama ma tihid. War xaggeed ka timid? Dagaal. Soomaali waa taqaanaa howlaheeda. Wuu la yaabay, wuxuu uhi subxaana Allah, meel kale ood ku dhufato hasha miyaad weyday? Rawaahu Muslim. Wacan Anas bn radi allahu tacala canhu qaal: kuntu waxaan ahaa buri saxaabigii Anas ahaa, amshii mid la socda maca rasuul subanahan la lugeynaya maalin maalmaha ka mida, wa calayhi burdun najraaniyun, macawis ama go' laga keenay Najraan, meeshan udhexaysa Xijaaz iyo Yaman, gobolkan hadda ay isku haystaan reer Sacuudku, waagi dambe ayagu ay qaateen ee dhaceen, gobolkaa weeyaa Najraan la yidhaahdaa. Kuntu amshi maca rasuuli lah sal lay slam. Siyaasaadkii andimada soo martoo dhan fi taariikh, Najraan Yaman baa laga xukumi jiray. Waagi dambe kuwana qaatay, meeshii doonaha la aadeen. Kuntu amshi maca rasul sal slam wa calayhi burdun najraaniyu, macawis ama go' Najraan laga keenay buu nabigu markaa qabay. Khaliidu lxaashiya, daraftiisu ay kakan tahay, fiidda mardinta fiidda waxaa kaga yaallay maro adag baa lagaga tolo qallafsan. Xaashiyadu waa fiidda darafta macawistu afgaarkeedaasa yaa qallafsanaa. Fa adrakahu acraabiyun, nin reemiyaa nabiga soo hayay oo ka daba yimid. Fajabadahu biridaa'i, nabigu gu'iisii uu qabay buu ku jiiday. Jabdatan shadiidatan, dhufasho daran buu nabigu dhuftay. Nabigu socday intuu gu'ii saa ugu qabtay oo ku ceejiyey buu nabiga saa usoo dhuftay. Waa mas-uulkii muslimiinta, waa rasuulkii, waa madaxweynihii. Reemihii maxaa ka taqaanaa? Fanadartu ilaa safxati caatiqi الnabiy, waxaan eegay buu idhi saxaabiga Anas ahaa, Nebi Maxamed qoortiisii babaceedii baan fiiriyey, luquntii babaceedii baan fiiriyey, dhabankii baan saa u fiiriyey. Safxa caatiqu waa luqunta ama qoorta, safxaduna waa babaca dhankan ama dhinacan. Nabigu luquntiisii babaceedii baan fiiriyey iyo ballarhkeedii. Waqad ahara, iyadoo raadaysay, bihaa luquntii waxaa raadeeyey iyo qoortii, xaashiyatu ridaa'i, gu'i afkiisii iyo fiid iyo muxuu ahaa darafkiisii, min shiddati jadbihi, jadbati cafwan, dhufashadu u dhuftay adaygeedii iyo daraashadii xooggeedii baa marka way jeexantay luquntii Nabi Maxamed baa jeexantay. Aduu maxaad sugi? Nin boqoro hadduu hawshaa lagu sameeyo, mas-uul yar hawsha haddii lagu sameeyo, hala dilo weeye, fadribu cunuqahu baa iman lahay. Uma qaala, wuxuu yidhi, intaa markuu isku daray falkaa fooshaxun uu la yimid ee dhibkaa nabigu u geystay, wuxuu yidhi haddana erayaan loo baahan: yaa Muxamed, Muxamedow, yaa rasuulallahi ma lah, yaa nabiyallaahi ma lah, murli ii amar buu yidhi, amar ii bixi, min maalillaahi aladii cindak, maalkii Ilaahay agtaada u dhigay amar bixi in la isiiyo. Sii yadha intaa waxaasoo dagaala xoog waxaan dha adduun buu raadinaya iyo dhibaato ah. Faltafata ilayhi, Nabi Maxamed baa fiiriyey ninkii buu milicsaday. Fadaxika, nabigu waa qoslay oo ku qoslay. Uma amara lahu bicaطaa'in, waxaa la siiyo yidhi, waxaa la siiyo, bal wuxuun u raadiye. Wuu la yaabay, waa nin imtixaanaha, muxuu imtixaano yahay? Isaga u baahan in loo heliyo. In yaroo shillan meel ku xidhay, wuxuu arkaba waa maxay? Waa shilinka, waxaasuu ku nafbaxahaya oo dadku u dhibahayaa. Marka waa nin imtixaan oo xabsi ku jiro, adduunya meel gashatay, akhlaaq ambiya aan aqoonin, anshi aan lahayn, qaab loola dhaqmo culimo aan aqoonin, xataa hadduu wax weydiinayo gobonima wax loo weydiistaa, dil iyo wax isku daray erey qallafsan. Nabigu uu dilay, u dhibaateeyey, iyo haddana erey qallafsan.
Nabigu marka kanoo kale wuxuu yidhi laguma tiigtee, waa loo naxariista, isagaabaa silac u dhiman haye. Fadaxika, nabigu waa muusado, waa qoslay. Uma amara lahu bicataa'i. Waa Ilaahay naxariistiisa iyo karamku Ilahay rasuulka geliyey iyo dabcigiisa wanaagsan iyo cafgiisu. Khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin wey, fasfaxi safx aljamiil wey. Kanoo kale maxaa la rabay? Haddii la cafiyo waxaa la yidhahdaa waa gobonnimo, haddii wax la tarana waa idfac bilatii hiya axsan, sala soo marteen wey. In la cafiye xasanay ahayd, cafis iyo wax siisma in layskugu darana oo isaa'adii uu xumaantu sameeyey xataa looga abaalgudo wax fiican la siiyana waa idfac bilatii hiya axsan. Marka sidaasay yaa salafkuna ku dhaq. Ninka la odhan jiray Ibnu Cawn, ninka taabiciga qiimaha badnaa muxadidka ah, nin aad u dulqaad badan oo lagu shabaho saxaabada iyo nabigu ahaan jiray. Wuxuu lahaan jiray hal uu aad u jecel yahay, wuuna ku xajiyi jiray, wuuna ku duuli jiray oo jihaadka ugu duuli jiray. Hashibu maalmaha ka mid hashuu sidaa u jeclaa yuu addoonu asagu lahaa buu hashan kaxeeyoo soo waraabi. Waa gaadiidkiisa, mar faras bay u tago wuu ku duulaa, marna gaadiid bay tago waa ku xajiya, waa ku cumraystaa. Hadduu aad u dhaqaalay oo jecel yahay ahayd, wuu jecel yahay ahayd. Hashii buu ninkii kaxeeyey addoonka ahaa. Addoon hadda wax ka shuqul xune. Hashi markuu aroorinhayay buu hashi intuu garaacay buu ishi ka tuuray. Intuu si xun u garaacay buu isha ka tuuray. Hashii wuxuu soo kaxeeyey isheeda qulqulayso, dhabankeeda ka qulqulayso, daadanayso. Xertii Ibni Cawn, Cabdullahi Ibni Cawn oo dhan ba waxay leeyihiin hadduu Ibni Cawn maruun xanaaqi lahaa oo wuxun uu ku hadli lahaa ama fal foolxun uu ka iman lahaa, maanta wallay ka imanayaa. Aan sugno. Waa la sugay. Addoonkii hashi wada waak wuu fiiriyey. Subxaana Allaahi buu idhi, waxaan wejiga ahayn ma weyday? Yacni meel aan wejigayn hasha aad ka garaacdo ma weyday? Ilaahay ha kuu dembi dhaafo buu idhi. Idhab fa anta xorun liwajhi illah, hashana iska keen. Miyaad awoodaan idinku? Miyaad awooddaa gaadhigii aad xoogow carruurta ugu shaqaysanaysay hadduu wadaad kaa caariyeysto oo derbi uu ku soo dhufto ka warraba, oo indhaha ka soo jabiyo, oo iyadoo isagoo shidaalka shubahaya oo biyaha dadanaya uu kugu keeno? Yaa kow horta soo hagaaji, sidii isugu soo celi. Mar damba haddaan kuu dhiibo bini aadama ma tihid. War xaggeed ka timid? Dagaal. Soomaali waa taqaanaa walaheeda. Wuu la yaabay, wuxuu uhi subxaana Allah, meel kale ood ku dhufato hasha miyaad weyday? Wax kale ma raacinin. Ilaahay kuu dembi dhaafa buu uhi. Idhab fa anta xorun liwajhi illaah. Maalinkaasay dhaheen waan ka samiray Ibnu Cawn in dhaqan xun iyo ficil xun iyo cadho aan miisaanayn ay ka soo baxdo, maalinkaasaan ka samiray. Waa hashu ugu jeclaa, xataa carruurtiisu ka jeclaa baa layidhi. Mar wuu ku duulaa, marna wuu ku xajiyaa. Maxaa laguu dhiibaad saa u waraabay garin markaad isha ka soo ridayso? Waa nin iska xanaaqsan dee addoonku, waa taqaanaa sidiisuba lugooyi iskaga badan yihiin inuu Ilaahay toosiye mooye. Dhaqankaasay salafku lahaayeen. Dulqaad baa loo baahan yahay, cafis baa loo baahan yahay. Ummadda dabci baa laiskugu keenayo, xoola laiskugu keenee, ha loo dulqaato ummadda.